Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa ka digay in duulaan cad lagu qaado ciidanka madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Macluumaad aan aroorta aanu helin ayaa muujinaya in ay jiraan dhaqdhaqaaqyo weli ka jira guriga madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya. Saacaddu iminka waxa ay kasii weedaareysaa 12-kii 45 daqiiqo oo aroornimo. Haddii aad naga daawanayso gudaha Soomaaliya, waad ku mahadsan tahay. Waxaan filayaa inaad u kala hayso shaqo, waxbarasho ama sidoo kale aad toos u daawanayso muuqaalkan adiga oo wata gaadiidkaaga. Sidoo kale daawadayaasheena nagala socda bartamaha ama waqooyiga America, kuwa nagala socda Yurub iyo bartamaha Afrika, dhammaantood iyagana waan u mahad celinaynaa. Haddii aad hayso aragti ku saabsan nidaamka madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waad nala soo xiriiri kartaa. Qeybta commentiga inoogu reeb, inaga ayaynu kuu soo dhigi doonaa nambarka toos looga heli karo. Waxaanu kaa qaadi doonaa waraysi ama aragti aan u aragno in nidaamka farmaajisamka ay quseyso ama xitaa aragti dhisaysa dowladnimada Soomaaliya. Sidoo kale dadka jooga magaalada Muqdisho waxaanu ka qaadi karnaa waraysi toosa, iyagoo aan halkan soo fariisinayno si ay waaya aragnimadooda iyo aragtiyadooda dowladnimada Soomaaliya usoo bandhigaan. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo Jenaraal Xasan Jaamici, Jenaraal Sheekh Yuusuf Siyaad Indhacade oo kamid ah saraakiisha marka loo arko uguntunka weyn ee ciidamada maanta nool, ayaa dhammaantood isku raacay inay difaacaan madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Macluumaad aan aroor hore oo saaka tan iyo xalay aan helay ayaa muujinaya in Jenaraal Odowaa uu cad ku maray inuu difaacayo madaxweyne Farmaajo haddii laysku dayo in duulaan cad lagu qaado hogaamiyihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage wuxuu si cad u sheegay in muhiim ay tahay in dowladnimada Soomaaliya la ilaaliyo oo muqadas ay tahay. Ciidamo aad u fara badan oo wata gaadiidka dagaalka ayaana saaka aroortii xilli salaada subax ay ku beegneed lagu arkay oo kusii qulqulaya guriga madaxweyne Farmaajo, waxaana la sheegay in ciidankaas uu hormuud u ahaa Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo horey laba jeer usoo noqday taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Macluumaad goorsii horeysay aanu ka helnay ila ka ag dhowdhow madaxweyne Farmaajo ayaa inoo xaqiijiyay sidan: Dowladda mudaxileedka sharciga ah uu ka idlaaday waxay isku dayeysaa inay duulaan ku qaado madaxweynaha ama ay caburiso fariimaha dowlad dhiska Soomaaliya iyo difaaca shacbiga Soomaaliyeed. Saaka waxaanu ka war helnay fariimo amni ama digniino amni oo nagu soo dhacaya dowladda Mareykanka iyo saraakiil amni ayaa inoo soo gurmaday oo uu qeyb ka yahay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Sarkaalkan waxauu ka tirsan yahay xubnaha ugu muhiimsan ee xisbiga Nabad iyo Nolol. Waxaanu qaranay magaciisa, taytalkiisa ama darajadiisa si aan u sugno macluumaadka sugnaanshaha cidda aynu ka helayno waraysyada haddii loo baahdo in macluumaad dowladnimo la helo. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage wuxuu ka mid yahay saraakiisha loo arko inay u janjeeraan dhinaca hogaamiyihii sagaalaad ee Soomaaliya, waxaana uu horey uu sheegay inuu difaacayo nidaamka dowlad dhiska Soomaaliya. Geesta kale, Jenaraal Sheekh Yuusuf Siyaad Indhacade ayaa kamid a xubnaha garabka ka ah ama la safan madaxweynihii sagaalaad, wuxuuna goob fagaaraha hore uga cadeeyey inuu difaacayo ama uu soo dhisayo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Jenaraal Indhacade ayaa lagu xasuustaa ciidankii Badbaado Qaran muddadii madaxweynaha uu talada hayay, inkastoo mar dambe waraysi laga qaaday uu sheegay in madaxweyne Farmaajo uu ahaa madaxweynihii ugu wanaagsanaa ee abid ee isaga si gaar ah u taageero ama dhinaca dowladnimada Soomaaliya. Wuxuuna sheegay intii uu talada hayay in mushaarkii ugu sarreeyey ee uu janan qaato uu qaadanayay ku dhawaad lacag 9,000 gaaraysay, taasoo muujinaysa sida madaxweyne Farmaajo uu xuquuqda ciidanka iyo saraakiisha uu u ilaalinayay intii uu talada hayay. Ciidamo kuwaas ka badan oo kamid ciidanka Ilaalo Qaran ayaa kamid a ciidamada hadda la sheegay inay kala irdhoobeen ama xitaa la kala furfuray, waana ciidankii ugu awooda sarreeyey ee lagu soo tababaray dalka Eritrea. Ciidamadaas oo kor u dhaafayay ilaa 5,000 oo askari oo nidaamka dowladnimada Soomaaliya qeyb ka ahaa. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo hadda waxaa ku hareereysan gurigiisa saraakiil loo arko inay yihiin kuwa ugu muhiimsan dowladnimada Soomaaliya. Tusaale ahaan, Jenaraal Sheekh Yuusuf Siyaad Indhacade, Jenaraal Xasan Jaamici, Jenaraal Odowaa Yuusuf oo ka mid ah saraakiisha muhiimka ah. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo gurigiisa sidoo kale waxaa ku sugan xubno hore uga tirsanaa dowladiisa iyo xubno loo arko in dowladda hadda ay ka xarig furteen. Waxaa sidoo kale qeyb ka ah gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Dhammaantood waxa ay si gaar ah u taageerayaan nidaamka madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Dhowaan Farmaajo wuxuu sii daayay fariin kulul oo uu kaga hadlayay in nidaamka Madaxweyne Xasan uu ku tagrifalay awooddii iyo dhismihii dowladnimada Soomaaliya, islamarkaana ay muhiim tahay in la ilaaliyo mabaadi'da dowliga ah lagana qabto dowladnimada Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dadka la midka ah ee uu sheegay inay yihiin xubnaha ku hareeraysan. Xasan waxaa lagu eedeeyey ku tagrifal awdeed iyo lunsashada hantida dadweynaha, wuxuuna si gaar ah la sheegay inuu ku tuntay nidaamkii dowliga ahaa ee qarannimada Soomaaliya. Shalayna Muqdisho waxaa ka dhacday doorasho loo arkayay inay ahayd tii ugu liidatay, gaar ahaan guddoomiyihii Baarlamaanka Soomaaliya ayaa loo doortay Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo ahaa xubnaha sida gaarka ah uga tirsan dowladda Madaxweyne Xasan. Horey wuxuu usoo qabtay xilal muhiim ah sida wasiirka gaashaandhigga iyo sidoo kale wasiirka dekedaha ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Cabdulqaadir Maxamed Nuur ayaa horey u ahaa raggii ugu muhiimsanaa ee dowladda Turkiga saameyn iyo galaangal ku lahaa, wuxuuna soo noqday safiir dowladda Turkiga Soomaaliya u fadhiya dowladda dalkaasi, maadaama loo arko inuu yahay ninka ugu muhiimsan ee tuulka u ah ama isku xirayo dowladda Turkiga iyo Soomaaliya, ayaa shalay noqday guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya kadib markii kursigaas uu baneeyey hogaamiyaha maamulka KGS Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, kaasoo isagana kursi aan sharci ahayn ka qaatay maamulka KGS ama Southwest, halkaasi oo duulaan cad lagu qaaday madaxweynihii sharciga ahaa iyo maamulkii halkaasi ka dhisnaa. Dowladda Madaxweyne Xasan ayaa u tallaabaysa nidaamyada maamulka, iyadoo oo sheegtay inay qabanayso hanaan doorashooyin ay ku sheegtay inay xalaal yihiin, halka dadka ka aragtida duwan ay sheegeen ama ay ku dhaliileen inay yihiin doorashooyinka kuwii ugu liitay ee abid lagu qabto ama laga qabto Soomaaliya. Hadda maamulka Galmudug ayay ku socdaan arrimo kuwaas la mid ah, waxaana loo wadaa nin la yidhaahdo Liibaan Axmed Xasan oo aan siyaasadda saameyn ku lahayn, balse loo arko inuu yahay ganacsatada qaadka Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, dowladda madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya ama hogaamiyihii sagaalaad ee Soomaaliya ayaa dowladda Madaxweyne Xasan ku eedeysay lunsashada hantida dadweynaha, ku tagrifalka awoodda, musuq maasuq baaxad leh iyo sidoo kale in amnigii lakala dhantaalayo oo hay-adihii dowliga ahaa loo dhiweeyo dad aan khibrad siyaasadeed iyo amniba lahayn. Marka laga hadlayo nidaamka hanaanka lagu soo xulayo saraakiisha ciidanka iyo dadka loo dhiibayo hay-adaha ugu sarreeya amniga Soomaaliya, Madaxweyne Farmaajo sidoo kale qudhiisa waxaa inta badan gurigiisa hadda ku sugan saraakiil muhiim ah, iyada oo cabsi iyo baqdin lagu muujinayo ama laga muujinayo nidaamka haykalka dowladiska Soomaaliya. Tusaalahaan, Farmaajo waxaa hadda inta badan gurigiisa ku hareereysan saraakiil aan dhowr jeer oo hore kusoo qaatay barnaamijyo iyo macluumaad aan halkan ku baahiyey, kuwaasoo iyagu si gaar ah inta badan u sheegay inay garab u yihiin ama ay difaacayaan Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka, waxaad heshay macluumaad iyo sidoo kale xogo u muuqday in yihiin kuwii ugu muhiimsanaa ee ka imaanayay gudaha Soomaaliya. Waxaan ahay Cabdulaahi Gacmo. Facebooka, YouTube-ka ayaad igala socon kartaa haddii aad u baahan tahay in waraysi laga qaado ama sidoo kale aad ku sugan tahay qurbaha oo aad la celcelinayso xogo iyo nidaam dowladnimo oo kaa guuxaya maanka. Waxaad nagala soo xiriiri kartaa aragtiyada qeybta Facebooka oo aad ku qoreyso magaca Cabdulaahi Gacmo, Facebooka 159,000, halkaas ayaana WhatsApp numberka kasoo heli doontaa. Kuwa kalena YouTube-ka ayay dhigi doonaan fariimahooda, waynu la soo xiriiri doonaa, islamarkaana waxaynu ka qaadi doonaa wareysyo dhaxalgal ah oo ku aadan dhismaha dowladnimada Soomaaliya. Nabadino jaalaya.